Si wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhegaysatay. Halkani waa shabakada caalamiga Dhexnimo Media, idinka dhegaysataan bartaanu internetka ku leenahay dhexnimomedia.com. Kuna soo dhowaada wararkii toddobaadka oon idin akhriyaano Maxamed Jaamac Dhaanteeya. Qodobada wararkaan idin hayno toddobaadkana waxaa ka mid a kuwooda ugu xooga roon: xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ka badbaaday inqilaab military. 11 askari oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Etoobiya lagu dilay magaalada Gondar, ismaamulka Amxaarada. Iska horimaad ciidan oo sababay khasaare nafeed oo dhex maray Puntland iyo Somaliland. Dowladda Masar oo hub iyo saanad militari ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Inqilaabkan dhicisoobe ee ay sameeyeen xubnaha ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga ayaa dhacay habeennimadii Sabtidu soo gelisay ee bisha Julaay ahayd 15-ka. Inqilaabkan ay horkacayeen qaar ka tirsan hogaanada ciidamada qalabka sida ayaa durbadiiba bilaabay in ay duqeymo iyo xidhitaano ku sameeyaan dhismayaasha dowladda, sida dhismaha baarlamaanka, xarunta mukhaabaraadka oo ay duqeyn ka geysteen, iyagoo la wareegay xarunta TV-ga iyo raadiyoga dowladda loo yaqaano TRT da. Kooxdan ciidanka inqilaabka wadatay ayaa awoodda saaray magaalooyinka waaweyn sida Ankara iyo Istanbul. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo la hadlay inqilaabka markii lagu dhawaaqay, isagoo fariin muuqaala kasoo tabinayay TV gaar loo leeyahay, ayaa shacabka ugu baaqay inay shaariciyada usoo baxaan oo ay difaacdaan xukuumadooda sharciga. Kadib hadalka madaxweynaha waxaa shaariciyada usoo baxay mawjado dadweynaha, kuwaasoo gacanta ula tegay ciidankii inqilaabka watay. Madaxweyne Erdogan oo la hadlayay ka gadaal markii uu fashilmay inqilaabku ayaa mas-uuliyadda dusha uga tuuray wadaadka lagu magacaabo Fatxullaahi Guulaan, balse wadaadku waa iska fogeeyey in uu lug ku leeyahay inqilaabka. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Binali Yildirim ayaa ku sifeeyey kooxdan inqilaabka wadatay qaar ka soo horjeeda horumarka iyo sharafta Turkiga. Guud ahaan jawiga ayaa caadi kusoo noqday kadib markii laga qabtay ilaa iyo 8000 oo isugu jira saraakiil ciidan oo ku lug lahaa arrintan. Hubka oo uu la wareegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Genaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo uu helinayo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Genaraal Maxamed Aadan Axmed. Madasha wareejinta saanadan military oo ay ku qabsoontay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, Waliid Ismaaciil Axmed. Hadalka safiirka ayaa diiradda saarayay xidhiidhka walaaltinimo iyo iskaashiya u dhexeyn jiray dowladaha Masar iyo Soomaaliya, ayaa sheegay in aanay arrintani noqon doonin tii ugu dambeysay ee deeqda dowladda Masar siiso dowladda Soomaaliya. Dhankiisana, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Genaraal Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayaa dowladda Masar uga mahad celiyey arrintan. Wasiirka ayaa sheegay in hubkan ay isticmaali doonaan unug sida gaarka u tababaran ee Danab, kuwaas oo weeraro qorshaysan ku qaada fadhiisanada ururka Al-Shabaab. Cunaqabatayn dhanka hubka ah ayaa saarnayd Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay burburtay xukuumadda dhexe Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Ciidanka Soomaaliya ayaa loo diyaarinayaa inay sida dhaqsaa la wareegaan ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka Uganda, oo ah kuwa ugu tirada badan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ay sheegeen inay ciidankooda dabayaaqada sanadka 2017 kala baxayaan dalka Soomaaliya. Balse jananka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Maxamed Axmed Aadan oo arrintan ay saxaafaddu wax ka weydiisay ayaa xaqiijiyey in ciidanka Soomaaliya diyaar u yihiin difaaca dhulkooda hooyo haddii caawimada AMISOM lagu wareejiyo. Iyadoo uu gobolka Sanaag oo ah kan ugu baaxadda weyn Somaliland ay ka bilaabantay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha, ayaa haddana gobolka oo ka mid ay ku muransan yihiin maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhacay iska horimaad kooban oo sababay dhimashada laba askari oo labadii dhinac dagaalamayay. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka Booda Cad oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka galbeed kasoo xiga degmada Dhahar ee gobolka Sanaag. Dhinacyada oo la hadlay warfidiyeenka ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu weerarka soo qaaday. Dhinaca Somaliland u hadlay wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa sheegay in weerarka uga yimid dhanka Puntland ay iska difaaceen kana qabteen gaadiid dagaal iyo lix maxbuus oo ku jiro hal xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland. Geesta kalena, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Coronel Jaamac Saxardiid ayaa warbaahinta u sheegay in ay shan askari ka dileen ciidanka Somaliland ee goobta joogay, tiro kalena oo aanu cayimina ka dhaawaceen. Ciidankii dagaalamay ayaa isku horfadhiya goobihii diriirtu ka dhacday. Korneylku waxa uu xaqiijiyey in uu jiro in ciidanka Somaliland qabteen xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, balse taliye ku-xigeenku waxa uu arrinta ku tilmaamay qaab qafaalasho jidgooya oo loo dhigtay xildhibaanka oo ay wada marayeen goobta dagaalka. Dagaalkan ka dhacay waxaa soo kala gaadhay gurmadyo ciidan labada dhinacba.
Askartan ayaa toogasho lagu dilay kadib markii magaalada Gondar ay ka dhaceen rabshado ka dhashay kadib markii, sida la sheegay, la damcay qayb ka tirsan dhulka Amxaarada lagu daro ismaamulka Tigreega ee ay dariska yihiin. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa arrintan ku eedeysay in laga soo abaabulay rabshadahan dhanka dalka Eritrea ee cadowga yihiin. Dalka Itoobiya ayaa rabshada hadheeyeen tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay bilaamatay kacdoonka ka socda ismaamulka Oromada ee iyagu ah qowmiyadda ugu tirada badan dalkaasi, kuwaas oo ka dhashay markii la fidiyey dhulka ay caasimadda Addis Ababa ku fadhido. Dalka Itoobiya oo kan ugu awooda badan dalalka Geeska iyo Bariga Africa ayaa leh military aada u xoogan, balse caqabada dalkaasi haysata ayaa ah in dalku ka kooban yahay qowmiyado kala diin duwan, kala luuqad duwan. Arrintaasi ayaa ay dalkaasi ka dhigtay mid aada ugu nugul rabshado ka dhaca. Sidoo kale dalka Itoobiya ayaa waxaa cadaawad aada u qoto dheeri kala dhexaysa dalalka deriska sida dalka Eritrea iyo dalka Soomaaliya, balse dadka sida dhow u faaqida siyaasadda ayaa qaba in dhimashadii hogaamiyihii ruuxiga ah ee dalkaasi Meles Zenawi ay dhaawac ku keentay ishaysashada dalkaasi. Waa hagaag, intaana waxaa dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarintan mudan oo nagaga eeg wararkii toddobaadkan idin akhriyeen oo Maxamed Jaamac. Intaynu ku kulmi doono wararkan iyo warar kale, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba bulshaweynta Soomaalida waxaa lagu bushaaraynayaa meel kasta oo ay caalamka ka joogaan in shabakada caalamiga ah ee Dhexnimo Media dhoonka aad kala socon kartid wararka Soomaalida iyo caalamka oo daraya. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barnaamijyo xiisa xambaarsan, faallooyin faahfaahsan, maqaallo hufan, sheekooyin habaysan, taariikho maguurta ah. Haddaba si aad u boqoto, qor www.dhexnimomedia.com.